Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Rami Soomaali. Hadda anigu cusub tihiin, please and please qalbiga subscribe noogu saara daa horena joogto masante. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka, channelkiina waaye, guriga gurigiina waa, ismartiyeenina gacan furan soo dhawaada. Subax wanaagsan idin lahayd, subax idin tahay, hadday door idin tahay door wanaagsan, hadday casr idin tahay casr wanaagsan. Insha Allah maanta routinekeena waa routine waxaana mal dhihi karee. Soo marka aniga Kariim waxaan go'aan ku gaarnay Ramzaan qolkiisa inaan usoo celino hadduu Ilaahay raali ka noqdo, maadaama nin weyn oo noqdo hadda uu qol u baahan yahay. Soo marka waxaa is dhahnay bal qolkiisa aniga is cariirsanay, Ramzaan iyo Rando qolkooda ha loo soo saaro. Waa ogeeda hadda kahor soo saaray, haddana waan ka burburiyey, haddana dib aan ugu saaray maadaama ninka nin weyn noqday. Soo marka hadda waxaa sameynhaynaa, hadda aniga asiga ugu soo horeyno, waa soo kakacan, wejiga iska dhaqan, afka iska cadaysan aniga isagaba. Intaa hooshahay abaaheeley iisoo kacda, ma fahanta? Hoosteeday ka qeylqeylinaysaa waatana. Then qolkan ilmaa usoo wareejinay, inkastoo armaajada waa iga jabta, armaajadeeda weynta ah armaajo la-aan asaan ku joogaa, khasaare le ka taliyaa markasto. Soo marka ilmaha qolkan u hagaajin doonaa insha Allah, u nadiifin doonaa, ranjiga hadda u marin doono oo cadaan ah, maadaama oo Ramzaan meel walba qalin la dhacay iyo guriga markaa hore soo degayna ma adag clean oo saas ah ma ahayn. Soo marka adi hal gacanaa marinayna insha Allah. Fuundigana u wacday, fuundigana lacag yar siina waa haduu Ilaahay raali ka noqdo. Astaqfirullah, meeshaana ku fuudeyna Soomaaliya fuundi aa liici jiraa kuna meeshaan adaa fuundi isku ahaan dhahay iyo shaqaale iyo wax walba iyo everything isku ahaan dhahay. Ani meesha u joogaa u sheekeynayaa, ranjiga iyo wixii aan qasanay halkaas afka leerino, labadiina waa seexiyey, ma fahanteen? Adi kale howsha lagama qaban karo, ogtiin maho yaa nidaamkan howsha uma qaban. Derbiga saas u yaalaa walaalayaal, wuxuu yaa makasaayey markaa soo degayna saasuu iska ahaawo. Dan waxaan dhahnay anaga hadda howlka qabanayne ranjiga soo waxaan ku dhahay soo Kariima qasay. Ani meeshaan sheeko iyo kameramaanka ahaan ku dhahan waxaan shuqul ku maliyaa ku dhasan booraan qabaan ku dhahay waa kaa orda waxyar kadib. Waxaa ku dhahay ranjiga waqti dheer ma ku qaadan walaa, wuu qasay. Kadibna waxaan ku dhahay afaarihiisa diyaarsaday, saa ujeediinbo, laakiin hadhow hadhow howsha uu inta ugu dara anay isugaysaa, ma fahanteen? Qolkan waxaa waaye qolkii aniga oo jiifka noo ahaa waa, ma fahanteen? Soo marka Ramzaan iyo Randaa dejinayna insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Anigana ka helaya sariirta xunta weynta muujeeda aa meel kasta iyada cariir iiga dhigayso, intaa sariir kale ka helayo. Soo marka sariirteeda weynta saan armaajo la-aanaa ku ah, armaajina magaalada kasoo raadsada waay yaa fadhi la iguma kareen. Dhar meel adduun walba dhar saas u daadsan, ma fahanta? Dhulkii cirka dhana cariir ila noqday. Ila dharka markuu armaajo haysta la qurux badana guriga hal dharku ma arkaysa, laakiin dharka markuu armaajo la-aan kaa yahaa gurigana cariiriyo kula noqon. Meel walba dhar, kursiga dhar, sariirta dhar, armaajo waxaan ku daaqadiin dhar, meel walba dhar. Hadaa idin tuso ashhada gaagofeysin saasay tahan walaa qaar waa la laabnay ragaalaha ku raseene. Soo marka armaajo inaan raadino waa, ma fahantay? Ninkan shaqobiga aad ana kaligay inaan jocsado waaye. Internetka waxaana inta armaajo ka dalbad intaa sugaya waqti waaye, mid degdeg ah, dugul degdeg war mid celis hadaa hele xitaa waa gadanaa kuna intaa guri weyn degaa, ma fahanteen? Soo marka celiska xitaa waa la weysan yahay. Soo marka hadda waxaa ku qasbanaa dukaamanka waaweyn oo magaalada ku yaalo, mid booka xun la dhaho, alaabteeda aanba jecleen inaan tago oo halkaho armaajo kasoo dadaydo. Fuundiga waa ujeediin, derbiga la ranjeynooya amaba lasdhibooya no waana ayfaq. Waxaan ku dhahay dhulka wax ku haley lahaa, dhulka ka horna baca la hordhigay. Waxaan ku dhahay ranjiga cad sinuu u qurux badan yahay, wasaqdan ciyo wuu gaaraya. Derbiga geeska kale hadaa idin tus waa kana xisiinaa idin qalin lasoo ula dhac Ramzaan hadaa arki laheedeen. Waxaas dhehaysin mataqaana, bismillah, cunugan derbiga xaasinimo ma uu qabay. Soo markaad ranjigaa marana geedkaasaan fiiriyay, Ramzaan saas yaal, ma aaminaysiin? Qalinkaasoo la dhacay iyo baaskiilo ku dhudhufta derbiga, waxyaaba madowga keena waxaa baaskiilo iyo balaayo ku dhudhufta mimaad iyo roolada guriga ku dhex wado oo ku dhudhufta derbiga, saasoo derbiga u haleysan yahay. Meeshaana qadaba beenaatay uu soo kariy kariim wallahi lugta kusoo walaaqan, fahanteen? Because gaajaa haysa. Anigana waxaan ku dhahay meeshaana waxaan ku dhahay iska caajisanaan, fahanteen? Koosta yar, chicken yaroo vurs la dhaho oo iyadana waxaan ku dhahay gooni loo soo shiilay, bariiskiisa iyo koostadiisa qabaa ku dhahay. Maanta shuutaas ma jiro walaalo. Fuundiyaasha waxaan ku dhahay saana Soomaaliya waxaan ku dhahay wax yar loogu keeni jiraa ku dhahay. Yaa ku khaniinta? Randa baa ku khaniinta, Randa baa ku khaniintay wallahi, wax badanaa khaniintay, ha ku khaniintay daa awalaka ilkeeda uu kaa soo baxay. Xee tahay? Maxaa ka samaysay? Yaa maxaa ka samaysay? Sheeg. Yaa adaa ka khaldaneed de, maxaa ku samaysay markay saan kuu qaniinaysa sidaa jirtay? Ninkii oo dacwaha iimada Randa ay qaniintoo leeyahay. Ah, soco been loo yaho, wax yar laba ilkaha way ku saarta leebabe. Waayo gabadhii sajak iyo jak ugu hayay hilibkeeda, tookadeeda way ka aarsatay haddana.
Darbiga saasaa loo cadeeyay, alaabta sidaasaa loo soo celcelinayo, ujeediin. Kas sariirtan tii kale Ramzaan jabi, waa idiin sheega maho. Randa saanay sariir la'aan ku taa maskiinta. Randa saanay sariir la'aan ku taa. Sariirta wax badan keelaa ku jirtay, haddana waa soo saaray. Markuu tii kale jabiya tan u soo saaray Ramzaan, ma fahanteen? Waa sariirta hadda ka hor u soo gada jiro waa yaa wallah waa lagu baxsado. Waayo tii kale oo yariisteeda cadaanka ahayd maaragtay, Ramzaan waxaan ku dhahay intuu riixay ilaa laba gees oo waxaa jirta mogta afka la iska kala geliyey, labada gees oo mid riixay, ma fahanteen? Soo marka way kala burburtay. Waxaan alwaax le waa mogta, alwaaxyadeena Soomaaliga ma ahan oo kunka musbaar lagu kabinayo, aad u adkaa. Waxaan waxyaabo boolbool xun oo afka la iska gelgeliyey waayabo. Qolkii saas loo soo habay waa ujeediin, hagaajiskeeda ana iga rabtaa. Qolkii ade markuu qalal cabaara la hurday, ma fahanteen? Cabaar marka la hurdo hagaajiskiisa laga rabaa, hagaajiskiisa la iska hagaajiskiisa ana laga rabaa. Soo marka Ramzaan hadda qolka uu hagaajinaya. Waxaan ku dhamaanta wax kale inaan qabto ma rabo, wax kale igama hayso because aad u daalanahay. Weli qofka zaad usii daalan karin. Dhar habeen hore dhar lalaaboogaa bilawnay, haddaa dhameen, ma aaminaysiin? Lalaabitaan le ku jirna ilaa aakhir. Waxaan dhar le maa lalaabeen, ana Ilaahay baari waaye. Haddana saasay taa wuxuu noo lalaabo male because armaajo la'aan dhar ma lalaabay, waa ogtiin maho. Soo marka hadda ilmaha waxaan dhahay Ramzaan horta meeluu dhinaca dhulka dhigto hadduu helabo alxamdulilah. Waa ku dhahay iga sako iyo iga sako iyo iga yeel aad disho maskiinta. Kartoonkiina xafaayaasha iga dhamaada, xafaayaala ku shubanayaa, geesa u leexiyay meel walbana. Waxaan ku dhahay gashka ku ciyaarayaa lugahi jajabiyaa ku dhah 2 daqiiq kadib ku durlacaayo. Soo marka hadda alaabtii wixii ka kala aruurinayo meeshaan gymkayga orodkaa dhigtay. Waxaas dhamaan mar gymka hadaa ka caajista saa intuu ugu ordid dharka oo kastoo iisoo qalala soo aruursaday waa u laalaaba, iyagana armaajada u gelina, fahanteen? Inkastoo armaajada waxaan ku dhahay Ramsaan dharkiisa u badan yahay, waa wixii kasta yareeda u laalaab kasta weli ma qalalin. Meelahana jaakadihii wixii u raseynaya because hadda qabo waa lasoo gala maho. Waxaan ku dhahay jaakadaha inaa kiraa laga soo guro la dhaqo waa, ma fahanteen? Kadib huufar yara u marinaya qolka. Waa roogan mataqaana asaa madow mogta, dhibacdhibacyo yaroo cadow leeyahay. Waxaa u malaya maanta inuu wasaq saaran yahay. Taas hadaa makiinada weyneeda lagu dhaqay, malaha sanad uu yaalla keelaha makiinada weyneed markaa ku dhaqnay. Hadda waa kan huunfar u marinayna because maadaama qabow uu bilaawday oo dhulka ilmaha lugahooda u rooneyn, ma fahan? Ani naftirkay kula hadlayo, marka qabow saas loo galo, qabowga dhulkeeda markaa dhulka dhigo, wallaahi bilaa lugaha habeenka kama seexan kari. Soo marka roogmankayga hoosa kasoo qufay. Soo marka roog dhan dhulka ma dhigi. Saa gurigeyga u aragtay waa roog la'aan because kuleel aa jir mala. Qabow haddii la gaaro jab yar xitaa rooga guriga laga buuxinayna ma jecli, laakiin jab yar lugahayga aan saaro oo iska fiican tahay. Dan Ramzaan sharxaadiisa usoo aruuri, sariirtiisa madaxiisa ugu dhajiyay because ilaa waxaan asaa iskala mogtiin, ani ma lihi. Waxyaaba kalena armaajada ugu dhadhajiyay Ramzaan ala intuu ka arkayo la sharad way, ma fahanteen? Qolkiisa hadda usoo nadiifiyay asxaabteeda, saa ujeediin qola usoo baxay. Randana waxaan kula sariir markaa usoo gado geeska sira ugu dhigi doonaa. Soo hadda Ramzaan qolkiisa la babarooya, ma fahanteen? Haweenadan wuu seexanayay aabiisa, laakiin joodari dhinac dhulka dhiganayay. Soo waxaa kula intuu la qabsanayo oo cabsadii waxaas kaba baxaysa asxaabteeda. Insha Allah waxaa idin leeyahay video xaqiisa si hadduu idiin soo gaaro. Meel walba adduunka joogtay, caafimaadku waara, caafimaadku jooga. Waxaa idin leeyahay sida iyo nabadgelyo asxaabteeda aan jeclahay dhammaantiin. Asxaabteeda waxaa idin leeyahay bye bye.